Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan mar waxaynu kusoo qaadanaynaa ciwaanka ama qaabka ay markaasi warqadu u qornayd, qeybta ugu horeysa oo ah inta sare in balanku markaynu ka tagno hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Date-ka la qoray haddaynu soo qaadano waxa weeye 1-dii bishii saddexaad 2025-ka. Cidda ay ku socoto waxa weeyaan ku ayaa lagu bilaabay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, og agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga markaasi taariikhdu ay ku talaan dhammaantood waxaa wada hoos yaala Hargeysa, inkastoo aan loo baahnayn kelmadaasi isticmaalkeeda maadaama mid walba uu ugu dambeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, yani halkii ugu sarreysay. Ujeeddada haddaba hadalkan ama qaabkan loo bilaabay ee uu xambaarsan yahay, bal aynu haddaba soo qaadano. Ujeeddu bedel ciidan. Marka laga bilaabo 1-da bisha saddexaad 2025-ka, waxaa si buuxda aanu u wareejinaynaa ciidan cadadkoodu dhan yahay 140 ciidan ah oo isugu jira 67 markaas sarkaal oo yani darajadoodu u dhaxayso gaashaanla sare ilaa iyo xidigle iyo saraakiil xigeenada ilaa iyo dable, oo markaasi warqadan oo ka soo baxday hay-adda xafiiska agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markaan ogaaday buu yidhi in baahi weyn loo qabo saraakiil ciidan iyo dabley xooggan, waxa aanu isla garanay in inta kor ku xusan ee uu ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ciidanka magacyadoodu hoos yani ku xusan yihiin ku wareejiyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada qaybood loo kala qaaday saraakiisha iyo saraakiil xigeenadu waxa weeyaan 67. Markaad eegto inta kale ee xubnaha markaasi iyaguna gaarka ah oo iyaguna noqonaya 73 xubnood ayaa markaa cadadkoodu uu dhan yahay, oo iyaguna markaasi ah 73-ka xubnood. Haddaba dadku maxay ku jahawareereen? Waxay isweydiinayaan halkay ka soo baxday, hay-addii ayaa soo saartay, hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma iyadaa soo saartay oo markaasi baraha ku baahisay ciidamada magacyadoodu ay namber 1 ka bilaabmayeen ilaa 140 oo aanu ka soo qaadnay saxeexa hay-adda. Haddana halkan qoraalka markaad eegto, agaasimaha ayaa markaanu isla garanay, isla tashanay, qoraalkii dee saanti kusoo akhriyey saasuu qoran yahay. Madaxweynaha qaranku wuu og yahay, taliyaha loo wareejinaya ee ciidanka qaranku waa taasoo isaga ayay ku jahaysan tahay oo furan yacni ku ay ku socotaa. Wasiirkana saasaa loo ogeysiiyey, madaxweynahana saasaa loo ogeysiiyey. Haddana waxaa la yidhi og waaba hadda cidda diraysa markaasi ee qorshaysay waxa weeyaan markaa agaasimaha guud oo isna halkan ku qoran ayaa isna haddana qofka ogeysiinta la siinayo, haddana dabayaaqada ku saxeexan warqadan uu yahay cidda markaasi imika hogaamisa sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama agaasimaha guud ee hay-addani ay leedahay. Dadku haddaba waxay ku jahawareereen halkii ka soo baxday, yaa soo saaray. De waxaa ka muuqata astaantii qaranka, hay-adda magaceedii, madaxweynaha oo ka mid ah hoggaanka dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey ee ugu sarreeya, taliyaha ciidanka qaranka. Waxaan markaa warqaraalkeedii kusoo gabagabaynay annagu magacyada ka boodayna oo aanay dee magacyadu yacni qaabkay usoo baxeenba marka hore ay qalad ahayd oo crime ay tahay, ayaa haddana halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa Jaamac Maxamed Cigaal Maxamed oo ah qofka ku saxeexan ahna agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka. Qoraalka waxaad moodaa inuu aad yacni loogu hanfafay oo run ahaantii uu isdhex dhigayo yacni ogaalka, ka fiirsiga, wax iska weydiinta baahida loo qabo saraakiil iyo ciidan markaasi dabley ah oo xooggan oo ciidamada madaxdooda ciidanka qaranka laga dhigo. Labadan hay-adood run ahaantii maaha laba hay-adood oo is qaadan kara, laakiin waxay isqaadan karaan marka safaaradaha dalka dibaddiisa laga hadlayo. Ayaa inta badan safaaraduhu waxay yeeshaan qayb ka mid a waxa loo yaqaano military attachka ama qaybaha markaasi sirdoonka ciidanka dalka yacni dibadihiisa iyo waxyaabaha markaasi xogaha ay kaga imanayaan.
Oo markaasi section ka mid ah safaaradda dalku ku yeelanayo dibadda yacni qaabilsan. Ciidanka qaranka iyo hay-addanna aad bay u kala duwan yihiin run ahaantii. Xubnaha haddaba ku qoran ee ugu horeeya ee saraakiisha ah qaarkood, marka aad dib u raacdo xilligii uu madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin dalkan hogaaminayey ayay shaqadan gacanta ku bilaabeen. Ilaa xilligaasi juhdigii iyo yacni aqoontoodii ama aqoon kororsigii iyo tacabkii la gelinayey waxaa isaga dambeeyey dowladdaasi Daahir Riyaale Kaahin oo ahayd sirdoonkii ugu xoogganaa ee dalkan soo mara. Run ahaantiina tacabkii ugu faraha badnaa ciidamada saraakiishooda, inkastoo ay da'yar ahaayeen, haddana maalin walba lagu kordhinayay dibad iyo gudaba wixii macluumaad ah ee howlahan markaasi ay ku qabanayaan dalku u baahan yahay ee ah yacni security-ga ama national security-ga dalkani uu leeyahay. Haddaba markaas sidan oo kale dowladdu ay u soo dhigto, dadkuna isweydiiyaan yaa markaas soo dhigay, sookaa ku qoran ama ku saxeexan Jaamac Maxamed Cigaal Maxamed oo ah taliyihii ugu dambeeyey oo magacaabo ciidanka sirdoonka ama aqoon howlaad ama yuu lahaane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda og ee isagana ogaalka qoraalka xagga hore ku qorani waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha markaasi loo baahday ee ciidanka qaranka lagu darayo, qaabka loogu darayo iyo siday isu qaadanayaan iyo halka ay ka howlgelayaan, qoraalka ayayna ugu qaxantaho. Mar labaad waa kan haddana idin hor yaalla si aa uga bogataan. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sidee ku burburtay, sideese loo soo bandhigay magacyada xubnaha ilaa iyo xilligaa shaqaynaya ee labka iyo dhadiga isugu jira ee afarta dowladood dowladdan ugu dambeysa ay ka mid tahay. Dadka qaarkii waxay u yaqaanaan heego. Heegadu waxaa lagu tilmaami jiray dowladdii hadda uu hogaaminayay ee xilka banaysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu kala wareegay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa xubnaha sirdoonkii qaarkood ay dadku u yaqaaneen, ama marka dhinaca mucaaradada iyo muxaafidada yani xadgudubyada bulshadu ay u geysanayeen hay-adaha qaranka ay ka mid ahayd in loogu tilmaamo heego. Laakiin marka Daahir Riyaale laga soo bilaabo, Siilaanyo lagu xigsiiyo, Muuse lagu sii xigsiiyo, Cabdiraxmaan oo hadda 100kii cisho aanay u buuxsamin oo ay marayso 91 cisho maalintii uu xilka la wareegay, oo markaasi 100 yacni cisho guuradiisii ay 9 cisho inoogu harsan tahay, ayaa waxaa dhacaya waxyaabo aada u layaab badan. Qoraalkan aanu soo qaadanay dalnay baahinta Biji Media oo beryahan hawada ka yar maqnayd xaalado yacni jira awgood oo yacni howlahooda dib u habeynayay, ayaa bal hadda waxaanu ugu doorbidnay ciwaanka warqadani ay leedahay hay-addu in ay dadku si wanaagsan uga bogtaan, mar labaadka in ay ka saaraan muranka yaa soo bandhigay, dowladdii horaa soo bandhigtay, dowladdii hore may dooran, iminka agaasimaha talada haya isagaa ku saxeexan, isaga Cabdiraxmaan oo ah madaxweynihii ugu dambeeyey ee hadda talada yacni aanay 100kiisii cisho buuxsan dee ku wareejiyey. Laakiin dembi intee leeg ayaa yacni bulshadan, saraakiishan tacabka iyo awoodda aadka u fara badan yacni dalkani uu juhdiga intaa lee gelinayay gudo iyo dibadba, dalal badanna yacni loogu diray koorsyo kala duwan, ay noqdeen in iyagoo la yaqaano inta ugu sarreysa ama had iyo jeer cidda maamusha ee isaga dambeysa madaxda guud 1, 2, 3 haddii lasoo qaato, laakiin madaxdan kale ee markaa darajadoodu gaashaano sare ka bilaabayso ilaa iyo heer markaasi saajin ama saddex alufle ama alufle ugu hooseeyo iyo markaasi saraakiil xigeenada oo ka bilaabaya dableyda ay noqonayeen qaar markaasi hay-addani aan lagu tilmaami karin beel, aan lagu tilmaami karin cid gaara inay u shaqaynaysay, aan lagu tilmaami karin in qaranka qayb ka mid ah haddana ciidanka lagu hoosgeeyo, iyadoo labada hay-adood ay kala duwan yihiin difaaca iyo dareenka guud ee qarankan dibindaabyada ku ah dadka markaasi u xilsaaran ee loo tababaray ee aqoonteeda gudaha iyo dibaddaba lagu soo siiyey, muddada badanna lagu soo tabcayey dalka iyo dadkana. Yacni haddana qaarkood markaad eegto hadallada baraha bulshada ay yani waxay iskaga weydiinayaan dadka markaa Jamhuuriyadda Somaliland ee arrintan ka yaabanay ay waxay isweydiinayaan in beel ay ku suntan tahay. Yacni hay-addani maaha beel, yacni Daahiryaale kasoo bilow, Siilaanyo ku xigsi, Muuse ku xigsi, imika haa way beelowdayoo sidan loo dhigay iyo sidii ciidankii hore loo bedelay iyo qaabka markaa loo leeyahay saraakiishan halkay ka yimaadeen intaysan beeshan ku qaatay waa ayaan daro. Fikirkaa ka dhiibo. Waa baahinta Biji Media kulays ma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.